War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu sheegay in diyaarad rakaab ah oo ay leedahay shirkadda duulimaadyada Ethiopian Airlines ah burburtay. Diyaaradan oo duulimaadkeedu ku jihaysna magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaan lahayn tirada rasmiga ee rakaabka saarnaa. Wararka hordhaca ah ee soo baxayana waxa ay sheegayaan inuu khasaare dhimasho ay jiro. Warka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in diyaaraddu nooceedu ahaa Boeing 737, duulimaadkeeduna ahaa mid caadi ah oo ay subaxnimadii maanta ugu duushay Nairobi. War ka soo baxay afhayeen u hadlay shirkadda Ethiopian Airlines ayaa isaguna xaqiijiyey burburka diyaaradda, waxaanu sheegay inay war buuxa ka soo saari doonaan. Dhinaca kalena waxaa la hakiyey duulimaadyadii ay shilka kadib ay diyaaradaha Ethiopian Airlines garoonka Addis Ababa kaga kici lahaayeen gelinkii hore ee xaddan maanta 10-ka Maaj. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika.